Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan hadda ka baxayaa waa halkan xafiiskayga. Waxaan kusii soconnaa, haddii Alla idmo, madarase la yidhahda magaceeda Madarasatu Bin Cumar oo lagu barto baabuur wadista lagu barto ayaan rabnaa maanta, insha Allah, inaan kasoo sameyno muuqaalo qurux badan ee xagga YouTube-ka ah, insha Allah. Wuxuu ka bilaabmayaa socodkeenna xafiiskayga. Waxaanu ku tegi doonaa degmada inta u dhexeyso Xoosh iyo Ex Control meel ku taallo. Halkaasaad ogaan doontaan, insha Allahu tacaala. Ina marya marka na keena marka isoo. Waa tahay, hadda waxaan soo baxnay banaanka. Haddaan kicinaynaa mootadeena, insha Allahu tacaala. Socodkeena halkaan uu ka bilaabmayaa. Waxaan ku soconaynaa maanta oo aan shaqato ku nahay mootadeena Vespada ah. Aan isla socon, insha Allah.
بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على
Waayahay, ugu dambeyn waxaan soo gaaray meeshii aan rabay inaan imaanno. Socodkeennii meeshii uu ku ekaa waaye meeshaan. Waatan magaceeda sida ku xusan meesha waa Madrasada Bin Cumar Driving School, Madrasata Bin Cumar litacliim qiyaada asayaaraat. Gudahaan gelaynaa, mid midaan u kala dhigdhigeennaa, managerkaan wareysanaynaa, faa'iidada ay leedahay dadka Soomaaliyeedna ay u leedahay ayaan ogaanaynaa. Gudahaan gelaynaa marka.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق، ولا تصحب المجنون حال جنون.
Hadda meeshaan, hadda waxaan joogaa meesha receptionka waaye. Ninkaan aan la fadhiyo warqadihii aa lii dhiibay waan u jeedaa halkan, Bin Cumar Driving School. Warqadan waxaa ku qoran shuruudaha ardayga laga rabo, sida labiska, ilaalinta waqtiga, dabeecadda iyo akhlaaqda inuu iska hagaajiyo, ilaalinta nidaamka, ka hortagga halista. Serviceka ay leedahay waxaa ka mid ah iyo ha waxaa waaye tanna waxaa waaye warqadan waxaa la yidhahdaa iyadana ka hor isdiiwaangelinta shuruudaha ardayga laga rabo kale, da'da ugu yar oo kale 19 sano inay ahaato, aqoonsi rasmi ah qofka laga rabaa, sawiro rasmi ah qofka laga rabaa, ugu yaraan laba sawir oo kale laga rabaa. Waxaa laga rabaa waxaa waaye cabirka aragga iyo nuuca dhiigga qofka inuu uu macnaha dhiiggiisa O minus miya, O plus miya oo kale in la ogaado, iyadana waa loo baahan yahay. Aragtida cabirka waa loo baahan yahay. Okiyaal muu ku wadaya darawalnimada mise waxaa waaye okiyaal la'aanuu wadanaya? Iyadana waxay ku jirtaa, maasha Allah. Bin Cumar waxaa waaye khidmada uu qabanayo waxaa ka mid ah koorsooyinka khidmada waxay u qaybsamayaan waa saddex qeybood waaye. Saddexda qeybood waxay kala yihiin midda bilowga ah 30 maalin uu ardayga qaadanayaa oo wax uu ku baranayaa, laba xiiso cashir uu qaadanayaa, laba xiiso oo baabuurka kombiyuutarka uu baranayaa, 21 xiisona wuxuu ku baranayaa wadista baabuurta. Khidmadaas waa khidmada bilowga ah, qiimaheeda $300 waaye. Waxaa ku xigto dhamaystir ah ku xigto. Dhamaystir waxaa waaye qofka 10 maalin uu qaadanayaa. Waxyaabaha la baraya waxaa ka mid ah hal xiiso oo cashar ah, hal xiiso oo baabuurka ah oo kombiyuutarka ah, iyo sideed xiiso oo wadista baabuurka caadiga ah oo u wadaya laamiga uu la koraya ah. 10 maalmood uu qaadanaya, qiimaheeda iyada $150 waaye. Halkan waxaa kaloo ku qoran qaybta saddexaad waxaa waaye waa naqtiin laysin. Qofka markuu naqtiin u baahan yahay, 2 maalin oo naqtiin ah oo qofku u baahan yahay. Labadaas maalin wuxuu ku qaadanayaa hal xiiso oo cashir iyo tijaabo ah iyo sidoo kale hal xiiso oo imtixaan ah. Ruqsadda laysinkane waa uu ku qaadanayaa, $160 waaye khidmadaasi. 2 maalmood ayaynu ku qaadanaysaa ardayga. Marka waa serviceka uu bixiyo waaye madrasada hadda aan joogno ee Bin Cumar Driving Lessons. Waxaa kaloo ka mid ah ardayga markuu isdiiwaangeliyey kadib, maadaama macallimiintu ay iyagu ay haystaan mataqaana uniform ay haystaan, ardayga wuxuu xiranayaa ardayga jaakadan uu xiranayaa. Jaakadan waxaa xiranayo ardayga. Okay, ani hadda maanta waxaan ahay arday isdiiwaangeliyey, iska diiwaangeliyey aan ahay. Okay, Aniga marka hadda waxaan ahay arday iska diiwaan geliyey madrasada Bin Cumar ee driving school. Waxaan xirtay jaakadii loogu talagalay ardayda. Gudahaan gelayaa, baabuurtaasaan mataqaanaaye iyo macallinkaan u tegayaa. Halkaasaan insha Allahu tacaala anigoo arday ah iyo macalinka gudahaan gelayna insha Allahu tacaala. Nabada marka.
بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق، وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق، ويا ليت في الدنيا يكون شعار.
Waayahay, sida hadda aad aragtaan waxaan saaranahay gaarigii kombiyuutarka ahaa. Gaarigan waxaa loogu talagalay ardayga markuu bilow yahay inta aanu laamiga la saarin ka hor arto marka hore inuu inta uu ku barto. Waa adigoo mataqaana steerinka iyo habeenta iyo adigoo waa mid laba noocna waaye, midna waa gear waaye, midna automatic waaye. Hadda ani waxaan saaranahay midka gearka ah. Macalinka ila jooga oo ii sharaxaayo. Marka macalinkan waxaan weydiinaynaa. Haye macalin, waxaa laga bilaabaa ko? Haye, beltigaan ku xiranaynaa. Okay. Ah, okay. Waayahay, haye.
Again waad kicinaysaa marka.
Soo mar marka si kaamirada loo arko. Haye. Okay. Caadi fara ugu rugaama oo ku rijina maahano.
Halkaas oo ku kacsan yahay.
Kacsan yahay hadda.
Halkan aad wax ka arkaysaa. Markaas waa kicis soo maaha?
Kacsan yahay hadda.
Haa.
Okay.
Clutchka qabo. Clutchka jilada ma dhigtay?
Washada birimaan gashanaya. Okay.
Tartiib handbrake deji adoo fariisanka haya.
Waa ii degsan yahay.
Marka inaad socoto isku day. Seedkaagana aadan ka bixin calaamadaha.
نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق.
نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي، يا هنيئا.
Weli waxaan ku suganahay madrasada Bin Cumar ee driving schoolka ah. Waxaan joogaa hadda marka waxaan usoo gudbay qaybtii hoolka weynaa ee baabuurta lagu baranayey, imtixaanka lagu galayey, oo L iyo S iyo adiga siduu qofka uu wadi lahaa. Derbigan sida aad aragtaan waxaa ku sawiran calaamadihii oo muruurka loogu talagalay ama taraafikada, traffic lightski waaye. Waxaa noo sharaxaya marka macalinkaa noo sharaxayo oo aan weydiinaynaa insha Allahu tacaala, mid mid aan u weydiinaynaa isagoo macalinka sharaxayo oo kasoo bilaabayo midaas. Hadda marka waxaan arkaynaa siduu ardayga ku baranayaa darawalnimada. Gudahaan usii gelaynaa marka insha Allah macalinkaan na wadaayo. Haye.
لمن سبق.
نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق.
وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذا لمن سبق.
نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى.
Ay hadda waxaan ahay arday buuxaan noqday markaan isdiiwaangeliyey kadib. Hadda waxaan gelayaa gaarigii, kombyuutarkii waa ka soo dhammaaday, gaarigii gelayaa. Waxaa layga rabaa inaan gaarigan reverse aan ku wado oo gadaal gadaal aan u wado oo aan dalcaddaa saaro aa la iga rabaa. Marka asla socon oo elahaa layga rabaa, ela imtixaanaa lay gelinoyaa. Iisoo duceeya imtixaanka inaan ku baaso.
سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذا سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذا سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة.
Ugu dambeyn, annagoo isku wada duuban, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa maamulka iyo macalimiinta madarasada Bin Cumar Driving School, Madarasatu Ibni Cumar litacliim qiyaadat siyaaraat. Qof walba u baahan inuu barto wadista gaariga si nidaama sharci ah, dawli ahne, insha Allahu tacaala nambarada hoos ku qoran ayuu kala xiriiri karaa maamulka. Waxaan rajeynayaa in qof walbo oo xaggeena ka socdana inuu heli doono qiimo dhimis oo raaligeliso iyo weliba howl maasha Allah ah ayuu heli doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasina waxaa inoogu soo idlaaday muuqaalkeenii ama aan ugu talagalnay maanta inaan ka qabano ama aan ka duubno madarasada Bin Cumar Driving School. Waxaana igu weheliyey socodkan Teacher Mahad, sidoo kale Daacawees oo aad ka aragtaan shaashada. Macalimiintan waa mahadsantihiin, maamulkan wuu mahadsan yahay, idinkii daawanayan waa mahadsantihiin. Fadlan ha ka hilmaamin like-ta, subscribe-ta, share-ta iyo comment quruxda inaan la wadaagto. Aada u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.